في مستقبل الصومال كما يراه آخرون. فهد ياسين، الجزيرة، مقديشو.
Fahadkii shalay iyo kan maanta, Fahad Yaasiin, shaksi alla ka cabsi badan, naxariis leh. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba oo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtigaa idiin wacnaada dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahey leedahay Ilaahay inuu u sahlaa, Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda uu barakeeya, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyne ha siiyo. Qof walba muuqaalka sheerta ku qabtaa leegareeyana, waxaa Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa dembigooda iyo dembiga waalidkooda Eebbe inuu dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa jannatulfirdows laclaa. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro oo Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryayna. Tani waa warbixin xasaasi ah. Waxaan kaga hadli doonnaa Fahad Yaasiin, Fahadkii shalay iyo kan maanta, iyo loolanka adag oo dhowaan uu kula geli doono kursiga xildhibaannimo Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Fahad wuxuu ku dhashay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Hooyadiis iyo aabbihiisana waxay kala tageen asoo cunug yar ah, taas oo keentay in nolol adag uu ku soo koro Fahad Yaasiin. Inta badan waxbarashadiisa wuxuu ku soo qaatay Muqdisho iyo Yeman, asoo islamarkaasi xoojiyey barashada luqadda Carabiga. Wuxuuna mar ka mid noqday dhallinyaradii gobolka Gedo ka dagaalantay ee ka tirsanaa ururkii Al-Itixaad. Wuxuuna xilli dambe uu ku biiray saxaafadda, wuxuuna wax ku qori jiray websaytekii Somali Talk. Waxaana dadkii xilligaasi garabka siiyey, saaxiibada dhowna ay ahaayeen ka mid ah Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis, aqoon-yahanka weyn ee Soomaaliyeed. Waxaana waxbarashadiisa gacan weyn ku lahaa Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo uu doonayo maanta inuu kursiga xildhibaannimo uu kula tartamo, islamarkaana dhaqaalaha uu u adeegsado. Dad badan oo yaqaan Fahad Yaasiin waxay leeyihiin Fahad heerkan muuse joogi lahayn maanta hadduusan soo garab qaban lahayn adeerkiis Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Dadka aqoonta weyn u leh Fahad Yaasiin waxay leeyihiin Fahadkii shalay wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan, islamarkaana salaad badan, alla ka cabsi badan, deeqsi ah, dadka ehelka iyo weliba saaxiibada u roonoo xidhiiriya, beentana ka fog, islamarkaana iska ilaaliya in qof kale niyaddiisa uu waxyeeleeyo, iskaba daayi in qof muslim ah la dilo. Dadka sida weyn u yaqaan Fahad Yaasiin waxay sidoo kale ay ku waramayaan inuu Fahad ahaa nin si weyn iskaga ilaaliya macsida, islamarkaana neceb in macsi uu ku dhaco. Waxaana lagu tirin jiray xagga wadaadada, maadaama uu ka mid ahaa dhallinyaradii ururkii Al-Itixaad, islamarkaana saaxiib dhow uu la ahaa wadaaddo waaweyn oo Soomaaliyeed oo hadda caan ka ah gudaha Soomaaliya. Fahad ayaa mar madax ka naqday telefishinka Aljaziira, asoo islamarkaasi muddo fog maamulayay telefishinkaasi qaybta Soomaaliya. Kadibna waxaa laga dhigay in uu maamulo ilaa Geeska Afrika, wuxuuna naqday isku xirihii dagaalyahanada Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda Qatar, taasoo u sahashay in Fahad miisaan culus uu ku dhex yeesho siyaasadda Soomaaliya. Kadib Fahad markuu ku biiray siyaasadda, islamarkaana wuxuu naqday Fahad ka dugan Fahadkii shalay ee wanaagga lagu sifeynayey. Fahadka maanta waxaa lagu sheegaa inuu yahay qof si weyn isku qariya, mar walbana ka shaqaynaya dhibaateynta dad kale, islamarkaana gaarsiinaya ilaa heer in dadka ka soo horjeeda dhiiggooda la daadiyo. Wuxuu ka tegey alla ka cabsigii shalay uu lahaa, wuxuu noqday taariku salaad, macsida aan u meeldayin, islamarkaana jara dhammaan dadka ehelkiisaha iyo weliba dadkii dadka ugu dhowaa ee saaxiibada la ahaa. Fahadkii shalay deeqsiga ahaa wuxuu noqday baqiil ka carara taleefanada kana cabsada dadka kale, asoo islamarkaasi iska ilaalinaya in sawaro laga qaado. Waa Fahadkii shalay muuqaalada u soo duubi jiray telefishinka Aljaziira oo haddaba ku jira meelo badan oo baraha bulshada ah. Noloshii shalay ee wanaagsaneed wuxuu ka doortay maanta nolol xun, islamarkaana ninkii shalay furfurnaa wuxuu maanta noqday nin ka xirxiran bulshada inteeda kale. Shakhsiga noocaasi ah ayaa maanta doonaya in kursiga xildhibaannimo uu ku matalo jufadiisa. Waxaase ayaan darrada ugu weyn ay tahay in kursigaasi uu ku fadhiyo adeerkii shalay asi wax soo baray, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, islamarkaana ka mid ah indhaha bulshada Soomaaliyeed. Faarax Cabdulqaadir wuxuu ka mid ahaa aas-aasayaashii iskuullada ugu waaweyn ee Muqdisho iyo jaamacadaha ay ku aflaxeen kumanaanka kun ee ku yaal Muqdisho iyo meelo kala duwan oo Soomaaliya ah. Dadka wax uu baray waxaa ka mid ah isla Fahadka maanta doonaya in kursiga Faarax uu ku fadhiyo uu u adeegsado lacag. Waxaase muhiim ah dadka kursigaasi ku abtirsada in ay foojignaan dheer yahay muujiyaan. Fahadka maanta ma aha kii shalay. Kan maanta jooga waa mid si weyn u neceb Dadka uu ka soo jeedo ama reerka uu ka soo jeedo. Siyaasadda Soomaaliya marka la eego waa dhibaato culus haddii qofka noocan, qofka sidaan oo kale ay u beddelayso. Qofkii shalay sidaas u wanaagsanaa maxaa maanta sidaan u beddelay? Maxaase adiga isleedahay arrintan way keeni kartaa? Dad badan oo ani aan ka mid ahay waxaan isleenahay siyaasadda Soomaaliya ayaa ah mid qariban oo qofkii shalay wanaagsanaa beddelaysa durbadiiba kuna una weecinaysa waddada xun haddii uu ku taagnaa waddo fiican. Waxaase muhiim ah qof walbo mustaqbalka leh siyaasadda Soomaaliya in maanka uu gashto in siyaasadda qofka noocan oo kale ah inay u beddelayso ama qaab noocan oo kale ah in siyaasaddu qofka ay ka dhigaysa islamarkaana ay ka weecinayso waddada wanaagsan. Haddaba maanka gasho, siyaasadda Soomaaliya ma aha mid sahlan.